Inankan yuu shaqeeya? Balisha ciduu shaqeeya? Yaa markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wasiirka cadaaladda wuxuu ahaa maayarkii Caynaba ee isagaa dadkan dhulka ka rarae, muxuu la aaminsan yahay? Dee yuu shaqeeya? Dee Habar Awal. Yee u shaqeeya baarlamaankiinu? Habar Awal. Ganacsatadiinu Habar Awal. Inantiinu Habar Awal. Inankiinu Habar Awal. Inanta la yidhaahdo maxaa ina Gaandi markay wasiirka ahayd bandar buu ku dhirbaaxay ina Bixi. Wallahi ina Kaahiniya way fadhiyey inantooda markii la dhirbaaxay. So ina gumeediya maaha markaa. Bal inan yaroo korana oo koran dhaqalaa ayaa inantooda ku hor dhirbaaxaya. Ka warrama ayadarada nagu dhacday iyo dhibaatada nagu dhacday iyo hagardaamada nagu dhacday. Dhulbahante iyo Habar Yoonisna xiniya intaa leeg baan usoo gashanayna, baala intaa leeg yaanu ula soo baxayna, hablaha iyagina nagu hor dhirbaaxaya. Miyaanu ina gumeed ahayn? Ina gumeed dhalay ina kee oo inantoodii lagu hor dhirbaxay. Waxaasoo dhan baa noo qoran. Habar Jecloy, isku jiri mayno iga walla inayna igawalna wada noolaanayn. War sidee intayda laga hor dhirbaxa? War sidee hantida aqoontayda ay u cabaadaa? Asli Maydi saan markuu Majeerteenka dhacay saan soo haynay wadinkii ogaa. Aakhir iyadoo waxay igu dambaysay waxay ahayd 500 iyo qadaadiic, half a million dheeraad bay ahayd, isagoo maraya $52 ku harsan tahay ayaa igu dambeeyey. Ka war markaa uu ka daraana wanigii qabanayay adarkase anaaladda u soo galay. Maaslimaydii baan taqaanay, miyaan anigu idin barin? Maantana kiibaa lagu haysta wixiisi. Ka warrama agoontii ilma Cismaan Dacas baa oyeysa. Suldaankii baa duurka galay, Suldaan Siciid, ninkii Hargeysa Kalaab laga qaaday iyo dee Karaaciin baa wada jaca Karaaciin. Diyaaradahoodii baa laga xanibay, oo kuwa diyaaradaha laga xanibay Maxamuud Guuleed Masixiga iyo Cali Mareexaan. Bal waxaad daba socotaan eega, waayo dad ba idiin shaqaalaysiin lahayn. Anigu eeg businesskan waxaan eeg Dahabshiil waxa 80% Habar Walba u shaqaysa, soo ma ogdin? Oo sida doona ka yeela. Ma garanaysaa? Marka waxaan anigu idin leeyahay, niman yahow, waxani nolol maaha, lagumana jirayo, lagumana sii jiri doono. Waanaynu kala baxaynaa, waana laysu imanayaa. Adduunyadina guri mayso, mana kaftami kartaan. Haddaad Ilaahay garanaysaan, reerkan ha la daba qabto, reerkan ha la daba qabto, oo nimankaa daalimiinta ee lagu shaqaysanaya cadowga iyo nacabku wato ha layska qabto, ha layska qabto. Oo wallaahi kuwa iyaga ugu horreeya, kuwaanu wada dhalanay yaa wallaahi ugu horreeya. Geed baan ku soo xidha, geed iyagiyo aabahoodba geed baan ku soo xidha. Oo Jigjiga yaryaha badda cas ku wareegaalaysanaya sida awoogood leeyahay, Burcana bambooyinka u dira aan garanaya dee. Ma garanaysaa? Waxaan isugu iman karaa war magaaladan sooma joogo. Habar Jecladu habar walba shaqaysa, rag iyo dumar. Waa ummad baaba'aysa dee, ummad baaba'aysa wey, ummad baaba'aysa weeye. Markaa soo waxaan idin leeyahay, soo qabsada Habar Jeclada Ilaahay garanaysaay. Sida lagu jiri maaye, Habar Jeclada Ilaahay garanaysaay, soo qabso, soo qabsada. Wallaahi baynaan saa ku wada joogayn.
Iyo bilaahi tallah inaynu sidaa ku wada joogayna. Soo qabsada, 2000 baa ku jiro Habar Jeclaa oo bisto qoyana saarayeen. Marka xaqiiqada ka hadlo, yaa ka hadal xaqiiqada oo u sheeg dadkaaga waxa khaldan oo iyo cidda khaladay iyo siday u khaldeen iyo sida loo sixi lahaa. Ma jirto. Waayo, marka dhaqanka iyo diinta iyo lagaa abaaro ee lagaa soo weeraro, ee dhaqankaagii lasoo weeraro, ee dhaqankaagii noqdo awrkiraale, waxaa halkaasaad ku dambaysaa, halkaasaad ku dambaynaysaa. Waanad ogaan doontaa gunnimadii laba tallaabaad u jirtaa, laba tallaabo yaad gunnimadii u jirtaa. Ogaada taa. Ma garanaysaa? Soo qabsada, soo qabsada Habar Jeclood. Waxba yaynaan been ku wareeginin, waxba yaynaan been ku wareegin. Soo qabsada. Yaa inan kaa yar, wallaahi bilaahi tallah, waa duni la kala iibsaday oo aan nala ogeysin. Waa duni la kala iibsaday oo aan nala ogeysin. Bal waxaa aniga doonaya inay iisoo isaga kay soo hunuushiyaan ka war, anigana waddo khaladay mariyaan, ijahabaabiyaan oo waddadii ha raqlayso afka ii saaraan. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, Sultan, ii waran. Fiicantay?
Waa fiicanaya, waran. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Maraykankan, kaala soo hadlayaa, magaalada Phoenix la yidhahda baan joogaa, ma garatay?
Aye.
Marka aad baan kuu taageeraa, waan ku daawadaa idaacadda, muddo waan daawanayay idaacaddaas, ma garatay?
Waaye.
Marka maasha Allah, anigo xaqaad ka hadashaa, waxyaabo badan baa dadka u iftiimisaa, dee aad baan kuu taageeraa, ma garatay?
Waaye.
Marka nin Garxajisa waan ahay oo taageera xisbiga Wadani.
Maasha Allah. Waaye.
Marka niyow, dee waad arkaysaayo, dee ninkii madaxweynaha loo doortay wuxuu noqday hogaamiye kooxeed.
Waa hogaamiye kooxeed.
Ha, ummadii madaxa isku wada geliyey reer Sheekh Saxaaq, iyadoona aftirsiimadooda dadka kale aanayna aqoonin. Soomaali Maxamed namay kala garanayn markii hore, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin iminka ummadii oo dhan way noo aftirinaysaa. Meesha Soomaali maqaayadan istaagay waxa leeyahay ma Garxajis baa tahay, ma Habar Jeclaatay. Dhowr sano Muuse horteedna cidna waxaa namay weydiin jirin, ma garatay?
Waa garta.
Ha, marka meeshii waxa ka dhacay waxa weeyaan, dee hogaami kooxeed baa ummadii dhex galay, ma garatay?
Waaye.
Marka niyahow, dee si imika wax u socdaana dee waad arkaysaayo, dee ganacsatadii baa baad laga qaaday.
Waaryahe, waxaan uu imika ku dagaalamaya kan la yidhaahdo maxaa Telesom iyo
Ha.
Maxaan ku idhahdaa, Dahabshiille iyo Oomaare iyo
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baada laga guraa.
Ha, gebigooda baad bay dhiibaanoo dee xitaa iska daa ganacsatada iyo dadkii, ma garanaysaa, wadankii shaqo kama jirto. Ummadda qofka markuu xoogaa yar helo dhul buu geliyaa lacagtiisa.
Waa garta.
Deetana lacagtii dhulka gashaday iminka magaalada duleedkeedan xaggan halleeya eriyadeeda ayaa maalin waddada xarig ka jarayay, waa ayuu arkay dhul fara badan, markaasuu yidhi dhulkan yaa loo baa la yidhi.
Waa garta.
Maalmihii kadib waxaa la soo dhejiyey warshad baa laga dhisayaa baa la yidhi meesha dowladda.
Waa sidii buurta kala jeexan loo qaatay, soo ma ogid?
Ha.
Uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya Xasan Dalab.
Ha, waa tabtii oo kale uu doonaya inuu u qaato.
Waa tuug daalina oo Ilaahay ka go'ay wey.
Ha, hal maalin buu arkay, waa uu yidhi anaa qaadanaya buu yidhi meeshii, ma garanaysa?
Waa garta.
Dadkii hubkoodii way soo qaateen, way iska celiyeen, waxay yidhahaan car noo kaalay. Wallahi maalintii baa ugu dambeysay, dhinac waduu ka maray.
Waa lagugu dayayaa dee.
Ha, uu ku dayey. Ha, wuxuu islaa weli wuxuu soo kaxaystay kuwaanay jindagaaga yidhaahdaan maarata ayaa horboodayay.
Waa garta.
Ale warshad baa la dhisayaa xaafadda, waxaan usoo kordhinay horumar baan usoo kordhinay, waxbaan u qabanaynaa xaafadda.
Ma hore ugu qabataan?
Gabare, ha, okay, warshad haddii la dhisayo, warshad waxaa jirta dowladdii hore ka tagtay, warshadda sibirka.
Waa tii Dahabshiil lagu weeraray.
Ha, partis yar bay u baahan tahay, spare part bay u baahan tahay, ma garanaysa?
Waa tii Dahabshiil loo diiday dee, Ciise Muse u diiday.
Dahabshiil waa tii loo diiday oo loo qabyaaladiyey.
Waka.
Bal waxaa lagu sheekaynaya ka war.
Ha, waddankiiniyo dadkii waa la iska hor keenay, ummaddii madaxa la isku geliyey. Dee waxa weeyaan maalmihii hore waxay nagu soo dhex tuureen iyadoo loo diyaar garoobaya doorashadii madaxtooyada, waxa la yidhi ururadii waa la furayaa.
Been bay hayde.
Waxay ka ahayd waa xaalad abuur bay ka ahayd in dadka laisku magaranaysaa. Ka hore qaar baa la cararsiiyey, way carareen, way carareen, way carareen. Dee aqarkii waxay yidhaahdeen, dareeraha qaar waxay yidhaahdeen annaga deegaankeyga midaan madaxtooyadan ka dhici mayso.
Sax.
Isna waa intuu doonayo, dee wuxuu doonayo maogtay doorasho ururna inaanay dhicin, tu madaxtooyena inaanay dhicin.
Nacam.
Oo bartaa uu iska fadhiyo 2 sano marba loo kordhiyo oo Salemaanka uu tagu yidhaha labadan laba ku dar, hadda labadaa marka dhamato laba kale waa ugu daro.
Waa gartay.
Ha, iyadoo dee ummadii yaabanta madaxa la iskula jira ayaa waxaa bilaabatay arrintii Laasacaanood. Arrintii Laasacaanood markay dhacday dadkii way u tegeen, waxaa lagu yidhi war Muusow, dadkan iyagaa deegaanka lahaa, markii horena iyagaa noo yimi oo rabitaankoodii inoogu yimaadeen. Dee arrimahooda haddaad markii hore aad magaalada ku soo daysay oo aanan magaalada aad ka celin markaagii hore, dee iminkana uga soo dhammaawo meeshan waxaad timaadaa oo kaalay. May buu yidhi, uu diiday. Garanaysa?
Ha.
Marka ciidamadan uu magaalada ku soo daayay ee magaalada soo galay waxay ahaayeen dee ciidamo Soomaaliya ka yimaaday ahaayeen.
Waa gartay.
Oo hubkoodii wata oo tiknikadoodii wata oo waxoodii o dhan wata.
Waa gartay.
Markaasay ahayd in magaalada laga celiyo, lala dagaalamo, xuduudda la dhaafiyo, soomayn?
Ha.
Tiina waxay keentay dee in janis laga helo Somaliland iyadoo banaanka taalo, dee iyagana magaalada galaan oo qoryahan diiradda le magaalada la soo galaan, laga saari kari waayo magaalada markii dambe.
Sax.
Oo ciidamadii qarankana khasaaro weyn soo gaaray. Dhibaatada kale ee jirta waxa weeyaan ciidamada qaranka waagii hore siyaasadda waa laga ilaalin jiray oo siyaasad lama dhex gelin jirin, magaranaysa?
Ha.
So marka intaanay arrintan bilaaban Laasacaanood waad arki jirtay inaad aragtin kale mooyaane, Nuux Taani meel walba la taagan ciidamada weligood lagama guuleysan, geesiyaal weeyaan, intaasoo dagaal baanu galnay, weligee waan guuleysan jirnay oo magaranaysa?
Ha.
Waayo sirta ciidanka inaad public la soo istaagto iyo waan guuleysan jiray iyo waxaa maarata waxay ku noqonaysaa maogtay in macnaha aad u xoog sheeganayso kale, magaranaysa?
Sax. Waa gartay.
So ha, marka dhibaatada jirta waxa weeye waagii hore ciidamada qaranka saddexdan gobol maaragtay, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxay hoos tegi jireen madaxtooyada, may hoos tegi jirin taliya Nuux Taani.
Waa gartay.
Oo arrimaha ciidamada bariga awood uu kaga hadla muu lahayn.
Waa gartay.
So ha, markii oo dee Daahir Riyaale meesha haystay waxaa gacanta waxaa ku hayay ilaa u naxariistay Xaaxi. Markii dambe waxaa la wareegay maxay yidhahdaan odaygii Muuse Cabdalle, maxaa magaciisa?
Dhan maxaa tim dhan cadami?
Dhancad, ha, Dhancadde, ha, Dhancaddaa la wareegay. Markaa saddexdaa gobolba madaxtooyada hoos tegi jireen, arrimahoodana siyaasadda xisbiyada maysa u dhex geli jirin oo way ka madax banaanaayeen.
Waa gartay.
Cidina xukuumaddii Siiraayaa timi, Cali Baray waxa loo dhiibay iyo Faysal Botan, iyagana si wacan bay u wadeen markaa oo dee oo ciidamada way nidaamsanaayeen. Markii dambe Siiraayo xidiguu siiyey, waxaa loo sameeyey darajooyin baa la siiyey, inkastoo dee raggii Garxajis badan laga safeeyey ciidamada laga saaray.
Ha, waa derajadani ma ahayn derajo dee kuwii aanu qalminna waa la siiyey, kuwa aan kuwii xaqa u lahaana waxaa laga dhigay. Nin baa wuxuu yidhi been kuu sheegi maayo, aniga igan kula hadlaya midaan berkad ka soo saaray isagoo dhimanaya, intuu ku dhacay isagoo fuul kornayla baan arkay.
Waar.
War waxaan xaggaad ka keentay? War waxaan waxayaa kugu ray, waxaan Raashiya iyo Maraykan iyo Egypt iyo dhul baa loo qaban jiray, waxaan xaggaad ka keentay?
Hay.
Dee waa adiga arkay inankiisa inay xundhurta goyan tahay, waa ka fuul kornaylka.
Ha, wixii
Waxaan derajo maahe, derajo maahe raggii lahaana.
Kulmi ha.
Waa xidiglayaal.
Rag badan oo xitaa aan SNM ahayn baa waxaa la wada siiyey darajadii oo horumar baa waxa la gaadhsiiyey, xagga saraa la keenay rag badan oo dagaalkii 2007 ku qabsatay Laasacaanood Somaliland, hadday noqoto taliyaashii guutooyinka, abaanduulayaashii, wixii oo dhan waxba lama siin, rag kalaa dusha lagaga keenay madaxa.
Waa kaa.
Qaarkood markaa way iskaga yaaceen oo meesha waxay arkeen inay qabyaalada ciidamadii gashay.
Waa kaa.
Sida iyadoo tahay oo laakiin de wixii la yara asturayo ayaa Muusa yimi.
Muuse markuu yimi dee waa kan awood buu ku yeeshay Nuux Taani ciidamadii bariga, oo siduu doono uu magaranaysaa ka yeelay. Waa kii yidhi Warsangeliga ha iska tagaan oo iska baxaan.
Sax.
Oo waagii hore awood uma lahayn inuu ka hadlo magaranaysaa arrimaha ciidamada bariga jooga.
Waa garta.
Oo si uu doono uu yeelay. Dhulbahantii waxaa la siiyey hub badan oo kasoo degay degada Berbera ayaa loo qeybiyey, ciidamo badan oo dhulbahantaa la qoray. Waxaad moodeysay in Muuse Biixiyo inay iska ilaalinayaan Isaaqa bariga, magaranaysa. So marka awooddii Isaaqa bariga waa la dhimay, tii hartiga kor loo soo qaado dhulbahantaha gaar ahaan. So wixii iyadoo madaxa iskagala jiro oo aanay ciidamada isku san banaanayn, waxoogaha dhibaatooyin iska jiraan, ayay arrintan Laasacaan markaa timi. Ka Taas waa ayaa sababtay in awooddii ciidamadii ay si fiican u shaqeyn weydo, ma garanaysa.
Waa garta. Sax.
Hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto burbur ku yimi intuu Muuse jooga ciidamada iyo iska horkeen iyo waxaas.
Sax.
So maanta waa tan keentay dee inay ciidamadii meel walba qabsan jiray in iyagii god kusoo ururaan.
God lagu ururiyey, god.
God lagu ururiyey, ha.
Wallaahi yo billahi, misaa maalin walba afar midh oo madfac baa afka loo geliya, maalin walba maydkooda wuu yaalla, sama ogid?
Waarun haddana midda kale
Sidii maryaalool kabar maalin walba hobiyaa soo ridi jirtay.
Ha, saxarihii magaranaysa ay saxaroonayeen bay ku ag saxaroonayaan meesha, cuduraa ka dilaacay baa leeka, daacuun baa ka dilaacay meesha. Ka ori kan maalin waxaa la yidhi intaasoo ayaa la keenaa Burco daacuun ku dhacay oo askara.
Dee saliid ceedhin bay cunayaane.
Ha, de maya, de meesha suuli ma leh, waa god. Saxaradiina halkaan ula fadhiisanaya, halkaana
Halkana waxbay ku cunayaan.
Meeshiina waxbay ku cunayaan, ha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka niyo ciidamadeena way ku dhibaataysay meesha, in laga soo saari lahaana dee caqli meesha lagaga soo saarana meesha ma yaalo.
Waa gartay.
Ha, marka niyo waxaan kuleeyahay niyo dee aadna waa kuu taageera waana
Maasha Allah, aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad.
Subax, ha, subaxnimadaas soo gashaa inta badan. Marka haddaana subaxdii aanan jaanis waayena, marka dambe aan dib u dhegaystaa.
Maasha Allah.
Ha, marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waa haysaa halkaa kaga wad.
Okay.
Cadaaladna waa u shaqaynaysaa.
Waaya adeer.
Waa asalaamu calaykum.
Taasi waa taa oo waa Habar Jeclo. Midda kale aynu ognahay aan idiin hayaa waxa weeye, waa tan soo qabsan lahaa loo Garxajiskii baa soo qabsanaye iyo Samaroone. Habar Jeclo waa dhuundhuumanaysa, halkaasay ku jirtaa. Guddoomiyihii iyo inanka yaraa Mustafe mooyaane, waxa kale waa munaafiqiine. Waxa kale oo dhacay, waxaynu ogeen ergo uu u yeedhay oo Xamar uga yeedhay koonfureed ee Garowe iyo Laascaanood soo mari jirta u yeedhay, hudheel baa la dejiyey, waanu ka dhuumanaya. Ninkii Gurguurta ee qaadwala ahaa siduu u hadlay waa idinka arkayey, siduu u hadlay waa arkaysay, siday tahay buu hadlay, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, ergadii uu u yeedhay ayuu la meeraalisanaya. Hadda isaga u yeedhay, waxaanuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo garan maayo. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii Kenya haystay, wuxuu yidhi: eegeg, wax aadan Soomaaliya isu geysanin kugu dhici maayaan. Marba qayb baan ka hadlaya. Yani dhibaatadaa ku dhacaysa Habar Jeclo waa mid iyadu isu geysatay, dhibaatadaa Soomaali ku dhacaysaana waa mid ay isu geysatay. Ninkii ugaalida cuni jiray, ugaalida ee Kenya, ayaa Soomaaliya aflagaadeeyey inagoo degaan ka ah Kenya. Wuxuu arkay Aadan Uunsi oo kale, baddannaga, baddaynu isku haysanay dee, baddannaga taaka intaa leeg Soomaaliya ma qaadan karto. Hadda waa nin Soomaaliya ogow. Islii ayaa degteenoo business oo ugaalidii inta ka beddesheen yaa hilib iyo beriis ka dhergseen. Siduu doonu kuula hadlay. Marka degaankaaga iyo dadkaaga iyo wixii aad ahayd Ilaahay kugu diro ee aad ummad kale u sacabiso, waxaasaa kugu dhacaya. Maalinta uu qabsaday Gurguurta ayuu intu cararay ayuu yihi: aniga qaadka halay xidho. Madaxweynahaagii markuu qaadwale yahay muxuu arkaya markaa ninkii ugaalidaha maliisheeg?
Markaad karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iska qaado, adigaa halkaa isu geystay. Ugow Soomaaliya, wixii kugu dhacaa aniga layma sheegin ha odhan, adaa isu geystay. Ugaalina kuuma iman, sawaaxilina kuuma iman, adaa isu geystay. Baarlamaankaad ku jirtaa, madaxweynahaad ilay kumay soo dooran, Soomaaliya wax soo dooratee, madaxweynahaad eedayn lahayd, odan lahayd ugaaliduu cunaa, doofaar weeye, kelab weeye, sidii Faarax Macalin ayaa u hadli lahayd. Ma jirto. Aadan unsi oo midhan baa loo yeedhaya badanaga. Madaxweynaheennina waa qaado wale. Haye, marka mana idin geystay mise idinka isu geystay? Sidaa gudaha beel waliba u tahay ayaa dusha sarena u tahay. Wuxuna seeska haddaan laga soo dhisin hoose oo aan jilibka yar laga soo bilaaban oo la kiliin garayn oo jilibada kale iyagoo kiliina loo iman oo saa loo socon oo saa loo socon oo saa loo socon oo Soomaalina la tegin, Ilaahay baan ku dhaartay godkaa madowbada ilaa aakhira ku jiraysa. Cid waliba kusoo kaadi tegaysa, cid waliba ya. Marka taasina waa taasoo ergadii uu isagu u yeedhay buu la wareegaalaysanaya Korandhaqle. Korandhaqle ergadii uu u yeedhay Xamar uga yeedhay ayuu ka wareegaalaysanaya. Uu leeyahay lagama hadli karo ciidamo, lagama hadli karo caynkan. War ninkaan aanu aragno laba su-aalood weydiin oo la meeraalaysanaya kaba gurgurtana wuu ogyahay, marba meel buu ka khudbadaynaya. Dhulbahantana maamulkiisii iyo hawlihiisii buu ku fogay. Haye, marka haddii nala xaraynayo maxaa deriskayga noolagu diraya? Haddii nala xaraynayaba oo aanu gelayno, maxaad naloogu dirayaa ee waddadii aanu mari lahayn miinada loogu xidhaya? Xaggaanu maraa? Ila Dhulbaantiya ma jirta, way sugayaan. Ka Hargeysa ka yimaada gabadhidii kala tegayaan di ee saa Camar u shaqata oo jeelal bay u samaysanayaan. Ila dadku stupid maaha. Markaa saaka waxaan idinku soo galay Habar Jecloy, Habar Jecloy waa mar iyo 70kii ka soo baxa godkan madow ee Habara walidingelisay oo iftiinka u soo baxa oo nala shaqeeya guddida badbaadada Habar Jeclo. Casuur ma awowgeen baale, waa magaalo Hargeysa laya shaqo kuma lihin. Burcaa cabaadaysa oo inankii yaraa meeyar ku-xigeenka Hargeysu fadhiya oo hudheelka Casuur buu fadhiya. Ina Kaahin habar walbuu shaqeeya, Saleban Yuhuud habar walbuu shaqeeya. Waa ninkii yidhi anigana shan isagana laba ee waddanka halkaa geeyey. Degaankaagina wakaa, deriskaagina waa dul tubanta xaabo. Haye, balii wadee inanka yaraa Ciise Muuse siduu hadlay wadigaarkii. Inanka yaraa Ciise Muuse siduu u hadlayey ee idinla hadlayey wuu idinkii arkayey.
Xildhibaan Siciid Cabtan wuxuu sheegay inaanaan Habar Jeclo halkaasay noo saarata haddaanu Ciise Muuse nahay. Haddii xijisan weydo, aadeer baanu dhulka dhigi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha marfashadan uu Berbera ka furay ee uu hubka keenayo ee uu xaaladaha ka abuurayo. Horta Maxamed oo dagaalkii sokeeyeyna raggii waday baad ahayd oo waqtiga aanu ugu jecel lahay weeyaan. Ciise Muuse laftigiisa ayaan cidda imanaysa aanu kala sheegayna macdallah waa adigoo Habar Jeclaa. Horta geelashu shati bay ku daaqayaan, lacag bay ku daaqayaan. Wixii maanta ka dambaysa ilaa maa iyo Yuroobe horta shati baa lagu maraya oo xidhiidh.
Haye, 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 iskamuu oran inanku inankan yar halle xundhurta qoyantahay aabihii la rari jiray alla yaabina. Inanka yar aabihii dhabarka laga rari jiray sidii la yidhaa sida candhameedlayaasha ama waaraadada hala yaabina. Iskamuu oran, waa wuxuu arkay oo wuxuu adiga ka arkay. Markuu ku arkay inaadan shaqo Ilaahay ku lahayn ee degaankaagii aad baabi'inaysa adigu, ee uu ku arkay Habar Yoonis iyo Dhubaantay inuu kula dhici karo, inuu sidaa u hadlay xaq buu leeyahay. Way adigu ka ark, adiga ayuu ka arkay. Ka war bal ninka kule Berberaan kugu canshuuraya adoo Habar Jeclaa 3 kilometers, isna 50 kilometers ka soo gaadhay ee degaankaaga sheeganaya. Haye, maxaa markaa kuu yaalla? Ina gumeed baastara miyaadan hayn?
Maxaa kuu yaal dee? Isheeg ile waad ku jirtaa, 2000 baa ku jirtaane, maxaa idin yaalla? Harsada dee, iska harsada. Sida ha laydin isticmaalo, hantidiinna ha la qaato. Kii hantidiinna qaatay ee agoontiinna kaga ohinaya u sacabiya dee, ilma xaaraaninin baa ti. Wallaahi baydan xalaal ahayn oo bilaahi ahayn oo tallaahi ahayn. Waa ma nin maatadiisi ooyeyso ee kii kaga ohinaya u sacbinaya ayaa aniga no aabbihiin baa tiiniyo awowgii. Anaa runta idiin sheegaya, iskuna jiri mayno wallaahi. Halkaasaanan idiin fadhiyaya, idinka iyo aabbihiin, ma garanaysaa? Idinka iyo aabbihiinba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed awood islaamay dhammaantiinba.
Aan idiin saara ninkan odayga ah.
Niyo waxa iga yaabiyo oo aan video war duubayaa niman waddankii dhammaan intay dumiyeen, baabi'iyeen, iibiyeen, fashilmay, haddana indha adayg isla soo taagayo oo doonayo qof sharaf iyo karaamo leh burush xaarla inay marmariyaan. Waa nimankan Muuse la socda, waa nimankan Muuse u adeegaya. Waxay la soo taagan yihiin Cira waa nin jilicsan, waddanka lagu aamini maayo, xusbigan waa xusbi reereed iyo mucaarad ma jiro. Saddexdaa qodob horta, niman yahow, haddaan saddexdaa qodob kusoo dhowaado, horta dee meeshan meel iyagu leeyihiin maaha, meherada iyagu iska leeyihiin oo qof ay doonaan u dhiibayaan kana qaadayaan horta maaha. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, niman yahow, haddaan ku horreeyo tan odhanaysa xusbi mucaaridi ma jiro, war xusbi mucaaridi waa jiraa. Weliba xusbi baan ugu xaaminsanahay haddaanan Somaliland Cabdiraxmaan Cire Ilaahay kusoo reebi lahayn, ka dhigi lahayn iminka mucaarid, Somaliland inay baabi'i lahayd baan anugu qabaa, oo Somaliland inay jirteenba, Somaliland inuu Ilaahay ku badbaadiyey Cabdiraxmaan Cire inuu maanta mucaarid yahay. Sababtana waa idii sheegaya. Horta saad og tihiin dee Daahir Riyaale iyo Siilaanyo markii ay xukunka fadhiyeen oo mucaaridka lagu ahaa, dee niman yahow, nimankaasi niman Ilaahay yaqaana, dowladnimo garanaya, dowladdii Siyaad Bare ka soo shaqeeyey, xil soo qabtay, mas-uuliyad garanaya nimankaasi ahaayeen, oo guurti qabanayso oo salaadiin qabanayso oo qabad leh ayay ahaayeen nimankaasi. Laakiin ninkan maanta fadhiya nin intaaba ka aradan weeyaan. Waa nin jaahila, waa nin ma garanaysaa warlorda, waa nin dhiigyacaba, waa nin aan xishoonan, waa nin aan tol qabta lahayn, waa nin guurtii qabata lahayn oo guurtidiina dee nin Salabaangal la yidhaha saaxiibiin uu hayo, ma fahanti? Marka iyadoo arrinku saa tahay, waa halkan kale adduun Cira maanta mucaarad ahayn inaan Ilaahay kusoo beegin, way baabi'i lahaayeen. Haddii Cira uu jilicsan yahay, waxaa ku tusayaa jilaac Ciro dantay Somaliland ku leedahay baan ku tusaya ugu tahay. Cira hadduu yahay nin Muuse la caqliya, hadda eegata, nin la caqliya Muuse siduu Muuse u ficiltamayo ama u xintamayo oo qabyaalada u hurinayo, dee way dumi lahayd, soo ma aha? Laakiin Ilaahay Somaliland muxuu ku badbaadiyey? Nin horta degan inuu Ilaahay mucaarad ka dhigay oo xadhigga dabcinaya oo waddankii lacjeclo kale oo waddankii u turaya. Hadda eegada, kaa ka soo gudub. Ciro iyo xisbiga Wadani hadday sida kale xitaa haddaan u dhigo, hadday mucaaradi lahaayeen oo la qasan lahaayeen, waxaa jirtay mar bay isku dayeen inay dabceen inay la mucaaradaan oo la qastaan. 11-kii August bay ahayd markay mudaharaadka dhigeen, waatuu ninkani dadkii risaasta kala daalay oo risaas la dhacay. Hata eeg hadda, oo dad ku dhinteen. Deetana way xisbiyada mucaaradku way shireen, way falanqeeyeen, waxay dhahaan: "War nimankii, niman yahow, bal isku nimaadno, dee falanqeyno arrinkan." Eeg, baasha caqli baa lagu daraa, moogta iska socon maaha sida Muuse jaahil. Caqli bay dabceen inay ku daraan. Waxay dhahaan: "War heedhe, mudaharaadka miyaan sii wadnaa? Waddanku ha dume eh." Waxbay laba waxbay tuseen. Mise waan joojinaa, xadhigeen dabcinaayo, ninkan waan fashilnaayo, xuskanu dabada kula jireen qaawinaa? Hadda eeg hadda. Dabeetana waxay qaateen tii ah ninkan wuxuu sameeyey qabyaalad buu karkariyey, uu dabka saaray, kariyo, huriyo, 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 ummadii buu kala qaybiyey. Misteegay sameeyeen oo kalena waxay ahayd inay meel loo cayimay inay ku mudaharaadaan inay ka yeelaan maahayn, waayo watuu markii dambe isticmaalayo reer ayaa mudaharaad iyo dhinacii reer daantaas ahayd oo ummadda kala qaybin isagoo tusaya pictureka. Hadda eeg hadda mistake sameeyeen. Marka maxay sameeyeen? Waxay qaateen tii ah mudaharaadkeen ka tanaasulno. Hadda eeg hadda, oo xadhiggeen dabcino oo Ninkan xaskan uu dabada la galay iyo qabyaalad buu huriyo, wadankii qabyaalad baa ku jirto oo dabeetana intay dagaal sokeeye gelin lahaa, ninkani waa warlord oo uu shaarka inaga dhiiqayn lahaa, een xadhigga dabcino dadkiisa aan tusno. Hadda eegada, deetana waa kuwii dadkii tusay. Maanta dadkii mudaharaadka Muuse la jiray ee raacsanaa ee u garaabayay maanta lama jiraan, waa kuwa ka hadho iyaga maanta ugu horeeya. Waa guulaha la gaadho xisbiga Waddan uu gaadhay. Dadku meel kale wax ka eegaano, Soomaalidu dagaal bay taqaanaa, qori qaaday iyo xabad qaaday iyo mudaharaad iyo taarigu maaha. Baasha caqlaa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay, mirqab baa loo baahan yahay. Dadkii uu dabada kula jiray, xusku kula jiray, 70% imika waa soo go'een, xisbiyada mucaaradka ay la joogaan. 30% baare, 30% kaana waa lasoo saaraya. Taasina waxa weeyaan waa qodobka labaad ee ma garanaysaa. Tii hore waa idiin sharaxo, jilaaca Ciro danta ugu jirta Somaliland waa idiin sharaxay. Muxuu ahaa tanaasulkanna waa anigan idiin sharaxo. Waxaan idin idhaa haddii caqliga Muuse ku shaqeynaya waddanka dumila. Marka maxay u tureen waddankay u tureen? Ilxajecel ka leeyihiin in maaragtay qabyaaladan uu horiyey la yara damiyo oo xaskana dabada kula jiro lagu kashfo. Taasina ma iga haysaan. Xusbigan waa xusbi reerood ayaan idiin sharaxaya. Somaliland intay jirtay xusbi dimuqraadi ah oo dadkii xusbiga ku jiray isqabsanayaan, isxagxaganayaan, iska hor imanayaan, isku mucaaradayaan, beelaha Somaliland oo dhani degani baarlamaanka kusoo baxeen oo ku galeen, xusbiga Waddanaa la haya. Qofka oranaya waa beentaayo, video soo duba, iisoo jawaab ama qoraalka common iigu reeb. Xusbiga Waddani ayaa xusbi sax ah oo dimuqraadi ah oo loo wada dhan yahay la hayaa, waana idiin sharaxaya. Baarlamaanka ururada markii la furayey, kuwii Waddani ka soo baxay, Xildhibaan Abiib iyada waad garanaysaan, Khadar Guuniyo dee miyaan idiin sheegaya, waa kuwii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas.
Soomaali Maxamed Awadis.
Intaasay ku go'ay. Horta ninkaas wuxuu ka hadlay waa xaqiiqa. Haddii Ciro uu garanayo qabyaalad, wallaahi maalin muu fadhiyay koronaqal. Wallaahi baan idin 100 jeer baan la hadlaan, war qabyaaladda hubi. Qabyaalad hadduu garanayo Ciro, maalin lama wada joogin, xaafiddaa loogu geli lahaa isaga yaabihii balli Samatar, wallahi kama sokeeyo. Xusbigiisuna waa xusbigaa aad aragteen de, cidda kasoo cid waloo ka soo baxday, habara walbaa ka soo baxday, Habar Jeclaa ka soo baxday, habara walbaa ka soo baxday, Garxajis baa ka soo baxay, Gabooyaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Dhulbahante, waxaa soo dhamay xusbigaasi ka soo baxeen. Lama doonayo silbi, waa ummad la xaraynayo, ummad la xaraynayo. Waxaa la doonayaa tuug daalina oo Ilaahay ka go'ay oo ashahaadu ku yar tahay oo ina bixiyo kala iyo ina Kaahiliyo Salabaan Yuhuud. Raggaasaa loo baahanya isku diraya maatada. Looma baahna nin ashahaata oo u gala fiqishinaha oo u gala islaan miskiinada oo xaaba sita. Waadiga arkay dee Ciro islaamaha duqayda ah iyo curyaanka iyo si isugu taagayo guryaha ugu gelayo. Kana salaanta markasaa la yidhi Maraykanka nin Canada uga yimi, berigu Maraykanka yimi ee sidaa yidhi ayuu saa gacanta ugula noqday. Ya waanaad ogeydeen isagii inankiisu koobka shaahi kala shubanayay halkay xayraannimo ka gaadheen. Walla ayaa picturekooda halkaasu yaallay, isagii inankiisa yar ee baqaradda koobka shaahi kala shuban ka yara imkaan dhaqaaqi karay. Ya halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam, waa ku salaamayaa.
Sultan, waa kaa qaaday alla yaa sultan, aad baan kuu salaamayaa. Ii wara Sultan, maxay tahay?
Isagu aan samaacadda ku saare, isag samaacadda, samaacadda, samaacadda. Haa.
السلام عليكم سلطان.
Waa ku salaamayaa, waad soco soco kuwa.
Sultan, bismillah, aad baan kuu salaamayaa Sultan, Sultan Dulmidiidow.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa aakhiriya adduunba inuu ku ciseeyo, sharaf ku siiyo insha Allah.
Aamiin. Gidigeen reer caynabadii ha
Suldaan waxaa tahay suldaan waxaa tahay Soomaali ah oo Somaliland ah oo dadkiisa runta u sheega oo tolkiisa run u sheega. Allah ku barakeeyo suldaan. Diyaar baan ku ahay su'aalaha daarata inaa weydiiso insha Allah suldaan.
Waxaa ka dhacay Waxaa ka dhacay nimankii Habar Jeclo ina Biixi inankiisiiba magaaladii Caynaba waddadii la xoolo u marayeen ceelka Caynaba laga soo cabo ayuu ka iibiyey niman Habar Jeclo oo maatadii oo qaylinaysaabaa u soo geliyey dadka.
Waa diyaar insha Allah. Haye. Haye.
Magaaladii Burcana roob baa ka daayo, xaafad la yidhaahdo Hodan Qaylo oo hawdka, waddadii hawdka
Sax.
daad baa qaaday.
Ilaahay sahal amuuraha.
Beeshii Habar Jeclo waanay calaacalaysaa, deriskeedna waa dul tubantahay. Hadda ay dhegayso.
Sax.
Markaa Habar Jeclaan meeshan ka wacdiyayey oo aan lahaa inaan meeshan dowladi jirin ee aynu baaba'no laynagu shaqaysanayo waa taase.
Nacam.
Degaankeenna iyo deriskeenna aanu soo noqonno. Marka waxaan doonayaa qof islaama baa tahay oo ashahaata inaad bal reerkaa la taliso, iyagii nimanbaa soo qabqabsaday wanaagsan
Nacam. Reerka
wado.
Nacam billah, reerka waa walaalahay, waa dad muslimiina, sharaf iyo waxaan u hayaa maaragtay iyo walaalnimo iyo maaragtay wanaag baan u hayaa. Dad badan oo caaqiliina oo wanaagsan oo ahlu khayra Ilaahay waa ka dhaliyey oo garta iyo maaragtay wax kastaba gooya oo qiimo badan, waana nool yihiin maanta. Anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, Muuse Biixi, Muuse Biixi waa nin kale taliya ah. Ciddiisa weliba reerkiisa hoose cidaan ahaynna biyo uma ogola inuu dhibaato iyo dabnigu shido, dadkiisana uu barwaaqo iyo dhulkiina iyo deegaanadiina saa u siiyo ayuu go'aansaday. Xaqiiqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Allahuma salli wasallam wabarik caleyh.
wuxuu yidhi dariskiina, wuxuu yidhi ka fakara oo dariskiina iska ilaaliya. Cadaabta dad badan waxay ku gelayaan dariskeeda hadday dhibaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, walaalayaalow, Habar Jeclow, dantiina garta oo Ilaahay ka baqa oo diinta islaamka muslimiin waxaa tihiin khayr badan oo diinta jecele, xaqiiqda u soo dega oo ninkaa kalitaliska ah dhulkiinana ka cista, deegaanadiinana ka cista, dariskiina iyo dadka walaalihiina ay shaqasheen daaqsinta iyo ceelkii naga dhexeeyana wixii dhacayba waa dhacaye, wanaag iyo walaalnimo kula noolaada oo caano daataba dabadooda la qabtaaye. Arrintaasna meel iskaga xira. Waxaa u soo jeesataan dantiinna iyo mustaqbalka ilmihiinna iyo aayaha iyo magaciinna iyo sharaftiinna, adinkoo aakhiro iyo maalinta dambena ka fakerayo.
Sax.
Marka suldaan horta intaasaan leeyahay maaragtay walaalihii Habar Jeclo Ilaahay maaragtay khayr badan ha siiye.
Maasha Allah, maasha maasha Allah.
Ma garan Suldaan, miyay maqashaa?
Haa, si wanaagsan, si fiican samcadaad ku jirtaa be.
Maasha Allah. Walaalahay Habar Jeclo intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay maaragtay walaalayaalow, caqli iyo khayr iyo wanaagba waa maaragtay Ilaahay baa waa niga dhaliy oo waa nisiiyey oo dad qaybo badan baa tihiin. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa ujeedaan sida uu maaragtay raba inuu maaragtay dadkiisana uu maaragtay dhulkiinana u siiyo, cadaalad darrana iyo dulmina adinka nagu wado, dariskiina uu dhibaato raba inuu nagax dhigo. Marka ninkaa ka toosta. Marka intaas Habar Jeclaan leeyahay.
Maasha Allah.
Suldaano, adiguna waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo. Tolkaasaa u waani waanada maaragtay away dad badan baa maaragtay hadda arrintaan ogaaday oo Muuse Biixi maaragtay dad badanna waa ogaayeen awalba inuuna ballanna lahayn dad kale maaragtay inuu dhibaateeyo dadka isku dhex jiro waxaan buu ku nool yahayba.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa,
Ha
waxaan kaloo ku weydiinayaa ergadii uu yeedhay isagoo Xamar uga yeedhay
Allah Allah, ergadii suldaan, ergadii Xamar ugu yeeshay horta ninkaasu horta xaqiiqdii waa nin maaragtay ballanta inuu oga baxo dadka caan buu ku yahay iyo haye.
ee Soomaaliyeed. I dhegayso, i dhegayso, aan kuu dhammeeya, dhegayso. Abti, aan kuu dhammeeyaysu, aan kuu dhammeeyaysu. Ninkii ergada isagaa u yeedho oo yidhi ii soo dir Xasan Shiikho. Ergadii Hargeysay timi, ergadii buu la meeraalaysanayaa
Nacam billah. Haye. Sax.
uu isagu u yeedhay. Markaa waxaan doonayaa ergadaana inaad ka hadasho, aad tiraahdo meeshan ninkani nin idiin qabsoomaya maaha, nin Ilaahayna garanay maaha, iskaga soo noqo.